Waxaa maanta qorshuhu yahay in kulan si wada jira u yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhici doono xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, waxaa qorshuhu yahay in akhrinta labaad ay ku mariyaan baarlamaanka miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023 oo curashadiisa maalmo quray naga xigto. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo diray fariino qorneed sidan: Maalinta beriyo Isniin ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ajendaha kulanka waa akhrinta labaad ee miisaaniyadda qaranka sanadka 2023 iyo wixii kaloo howlqabasho ah. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiyadooda maaliyadda, ayaa siyaabo kala duwan ula soo kulmay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Cilmi Maxamed Nuur, waxaana ay ka wada hadleen qorshaha miisaaniyadda iyo ku talagalka qoondaha miisaaniyadda 2023, iyagoo kulamo kala duwan la soo yeeshay wasiirka iyo xubno ka mid a wasaaradda maaliyadda. Maanta ayaa qorshuhu yahay in akhrinta labaad ee miisaaniyadda ay mariyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loo badinayaa isla maanta ay ansixiyaan xildhibaanada, maadaama maalmo qura ay naga xigto sanadda 2023. Guddoonada labada gole ayaa kulanka si wada jira uu shir guddoomin doono sida qorshuhu yahay, waxaana si wada jira warbixin loogu dhageysan doonaa ugu horeyn guddiga maaliyadda miisaaniyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qeybta wadnaha, qeybta haweenka iyo qeybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.